بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir fadeexad, warqad soo baxday oo fadeexad ah oo ceeb ah oo ku saabsan dhul aan maalin dhoweyd ka hadlay, kelmadaan ka oranaya. Kelmadda labaad, qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa qadiyadan dhowr jeer hore uga hadlay, ilaa sanad iyo bar ka hor aan ka hadlayey, oo ah dekeda Garacad oo hawsheeda ay ku jiraan rag uu Siciidani ka mid yahay oo Imaaraad lagula ordayo gacanta in loo geliyo oo laga hadlayna, kelmad baan ka oranaya. Maxkamadda gobolka Banaadir baa waxay soo saartay warqad, warqadaasoo ay leedahay waxaanu ku xirnay dacwad ka dhan ahayd Gaashaanle Dhexe Cabdifataax oo ah taliyaha saldhigga booliiska airportka dhexdiisa ku yaala. Waxaa la yaab leh, maxkamaddu waxay ka dhigaysaa dacwaddaas inay furteen dhibanayaashii dhulka iska lahaa. Dhulkaas taariikhdiisa waa ka sheekeeyey, ilaa 1983 ayaa la bixiyey, 1986 baa la kala gatay. Cali Ugaas baa gatay, Allah u naxariistay, oo 2020kii dhintay, 2020kii korono u dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa ku doodaya oo wakiilka ah walaalkiis Shaafici Aadan Ugaas oo dhakhtar ah ayaa ku doodaya oo dhulka difaacanaya. Laba xukun buu haystaa oo uu soo bandhigay oo dhulkaas ay rag kale xataa isku haystaan oo Hotel Airport qayb ka mid ah isku haystaan, oo aanan hadda ka hadlayne kayskiisu uu maxkamadda yaallo, raacfaanka yaallo, uuna sheegayo markii loo xukumay kadib 10 bilood kadib in raacfaan la qaatay. Markeedaan ka hadli doonaa, markeeda ayaan ka hadli doonaa. Ninkaas isaga ah ayay maxkamaddu ku soo dartay inuu eedaysanaba yahay, sidaa darteedna Cabdifataax ay eeddi ka qaaday. Isagii eedaysanaha dhibanaha ahaa baa eedaysanaha. Wax la yaab leh waxa ah, maxkamaddu haddaysan awood lahayn oo Cabdifataax uu yahay nin laandheera ah oo libaax libaax dhalaya ilaa Puntland oo looga dabaaldegayaan u jeeday, haddii marka horey ahayd inay qadarteeda ogaataiyo awooddeeda oo cidaysan xukumi karin aysan xukumin. Ninkaa iyada amar siisay dhulkaas intii ka bannaanayd oo uu rabay ninkii iska lahaa inuu ka shaqaysto, wax ka dhisto, ayuu wuxuu ugu tegay dad dhisanaya. Dadkaasi xildhibaanaha ka mid ah, saraakiil baa ka mid ah. Cabdifataax liiskuu ku jiraa dadkii dhulkaa qaybsaday qolo ka midihii ay siiyeen dhibanaha oo maxkamadda hor imaan doona. Liiska iyo dadkii markhaatiyadaaba way hor imaan doonaan, dad ogaaday in dhulkaani leeyahay oo markaa Ilaahay ka cabsaday oo tanaasulay. Maxaa yeelay dhulka waxaa la hayaa wasiiradda Xildhibaan Firdowsa oo leh dhulkan hebel baa iska leh, xaq buuna u leeyahay inuu dhisto. Waxaa la hayaa isla iyadii hore dhulkan dowladdaa leh. Waxay ka mid tahay dadka qaybsanaya. Qaali Cali Shire waa loogu tegay iyadoo nooloo physically meeshii taagan oo dhisaysaaba loogu tegey. Kuwa kale waa la matelayay oo kombaniyaha matelayay, laakiin Qaali meeshay joogtay gacanqaad baa ka dhacay oo gabar baa lagu dharbaaxay kale oo xildhibaanada oo ugaaska difaacaysay oo beeshiisa ah. Waxaa meesha taalla, waxaa bixiyey dhulka xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu laaluushay xildhibaanadii dastuurka u codeeyey oo loo ballanqaaday in badan oo ka mid a lacag, qaar loo ballanqaaday dhulal, kuwaana kuwii dhulalka la siiyey. Hinda Culusow iyo nin kale ayaa bixiyey dhulkan. Waan ka hadlay maalin dhaweyd, xataa clipkii way soo ataageen oo intaasoo dacwaa bay ka gudbiyeen oo buuq badan bay ku kiciyeen. Ma arkaysa? Maxkamaddu marka waxay ahayd warqad bay soo saartay ay leedahay dhulka ha la joojiyo. Amarkaa waxaa lagu wajahay taliyaha saldhigga booliiska airportka oo Cabdifataax qashinkuu ku daray, ilaa waa nin ragee, libaax libaax dhalay weeye, nin aan la taaban karin weeye, wax isku hallayn haysta, ninaan maxkamaddu ka adkayn bay maxkamaddu saloolatay. Maxaa ku xigay? Warqad kale ay ka soo daba saareen iyagoo niman balaa iska dhigayo khatara, waxay dhahaan la soo xiro.
Maana ay soo xiraysaan? Shalay buu midhaa u tegey, wuxuu ku yidhi, "Yaa idiin fasaxay inaad tidhahdaan waa idin xirayna, waa ku xiraynaa?" Qoladii meesha lahayd eedda saaraba, anigana waxa weye mar dambe edabdarraa ila soo gelinina. Ma laaluush bay qaateen? Ma loo dhaarto? Waa la handado, waa la bajiqiyo, awooddooda la tusay. Waxay ahaataba, warqad khariban baa gobolka Banaadir ka soo baxday. Warqadaasi waxay hoos u dhigtay qiimaha iyo qaayaha maxkamaddu leedahay. Sideedana maxkamadda gobolka Banaadir mar baan waxaan ka samayn doonaa clip, xogo badan baan hayaa. Dhulka boobkiisa rag maxkamadda ka shaqeeya oo qaabilsan inay dhulalka boobaan iyo ganacsato isla shaqaysta baan kayskooda ku daba jiraa. Waxna waa ii dhiman yihiin, wax badanna waa hayaa. Ragga maxkamadda, guddoomiyaha Baashi ilaa inta ugu hooseysa, say u kala shaqeeyaan iyo say isugu shaqeeyaan. Rag waxaa jira go'aan magaalo oo qudaad ah oo haddana judge-kaasi go'aanka uu gaaraya uusan lahayn ee loo sheegay, kor looga sheegay. Baashi leeyahay, "Hebel xukun." Markaasuu kuleeyahay inta kuu yimaado, "Hebelow, de waa kaa xukumay, laakiin adaa garta lahaaye, Ilaahay baan maaragtay dhul shaqadeydaan iska ilaasha." Yacni mar baan ka hadli doonaa. Maxkamadaasoo awalba fashilnayd baa warqadaani sii ceebaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, horey baad hanti ummadi leedahay shacab aada u boobtay oo dhulkii Bangaariyo oo 1967 dad la siiyey, shaqaale u ahaa bankigo, iyagoo ay leeyihiin oo hantidooda ah baad boobtoo dhacday. Waxaa lagugu ogaa inta badan hantida caamka ah oo qaranku leeyahay inaad boobto. Ma waxaa maraysaa dad inaad gaar u beegsato? Ma ujeedaa xildhibaanadan haddaad adigu laaluush kula ballantay, adeerow, laaluushkoodii sii ama ha siin, idinkay idinka dhexaysaa, laakiin qof kale oo shacaba ha u boobin. Ka xishooda ummadda meesha degan, ka xishooda, oo weliba dadka looga tirada badan yahay Muqdisho yaan la beegsan. Awal baa kumanaan guri laydinku haystay oo lalahaa dadkiibaa guryahoodii uga bixi laadihiin oo laydinka saari laaya, oo qaarkood ay leeyihiin gurigan agoonaa leh. Agoontu goorma yeelatay? Ninkii dhacay oo tuugga ahaabaa ku dhalay, intuu ku guursaday caruur ku kortay, oo meeshii gabadhii lagu dhalay baa lagu guursaday. Yaa ka dhaadhicin kara hadhow gurigaan adigu ma lahayn, nin baa lahaa kale? Awal baa musiibo hore jirtee, mid kale ha ku darsan. Dhulkan dhul cad weeye, sharci buu leeyahay. Ninkaanu uu hadlay, wuxuu yidhi, dadka ila doodaya hal qof oo sharci wata hala keeno, xataa mid faalsa qof wata hala keeno, isagu sharciyo wataaye, wax sharci wata hala keeno. Haddii la waayo, dee dadka dhulkooda ha looga leexdo. Intaasaan Xasan uu kuleeyahay kelmaddaas. Dadka haddaad rabti inaad boobtidna, hadda awal baad guryo badan oo dad leeyahay boobteene, qaata. Haddii kalena ninka ha laga leexdo. Qodobka labaad, wax badan masale aan ka hadlay oo xataa mar laygu handaday oo laygu yiri maxaa naga rabtaa, dacwad iyo gar lai dhigtay. Garacad dekedeedu waxa ay saaran tahay miiska auctionka, xaraash bay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadalsiiyey Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Qadiyadda uu ka hadlay garaadku dhowr qodob buu ka hadlay. Qodobada kale dan kama lihi. Tan isimada ishaysta dee reer bay u gaar tahay, reer baa ishaysta gudahoodii. Marka maadaama ay dheheen Cumar Maxamuud, aniguna aanan Cumar Maxamuud ahayn, bannaankan ka taaganahay. Kolley waxaan hubaa nin ka mida ila jooga aniga oo doraadaan isla hadalnay oo sheekaysanay oo aan iri, war adigu waa adigii halkan joogay, warqadaan leeyahay sawirkaagii iyo waxaan arkayay iyo wuxuu yidhi anigu kuma jiro, laakiin inay sax tahay iyo inay khalad tahay arrintaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa, garaadku wuxuu yidhi dekedda Garacad waa beec, waxaa beecinayo raba inuu gacanta u geliyo Imaaraadka Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ka hor markaan dhihi jiray dad baa dhulka isla dhacayay, been baad sheegaysa, khalad baad akhriyaysa, ha ma ujeeda ma caddaat. Maalin walba waxaan idiin sheegay oo hore baad caddaynteeda maanta helaysaan, soo maaha? Xogtaan idinka hor helaa. Ninkii war og baa la yidhi dadka waa ka dhib badan yahay. Ninkii xog og dadka waa ka dhib badan yahay. Marka dekadaas dad shacabaa leh, iyagaa maal gashaday, iyagaa iskale, hantidoodii weeye. Tii ummadda ka dhexaysay baa la gatay. Airportkii ummadda ka dhexeeya Boosaasaa la gatay oo lagu wareejiyey DP World. Dhul dhan oo ummaddu ay lahayd baa lagu wareejiyo, ay base iyo dhul dhulka ka hooseeya ka dhisanayaan. Basekii ugu weynaa bay ka dhisanayaan meesha la yidhaahdo Boosaaso. Wax ay qaadi karaan Imaaraadku waa qaadayaan, dhagax iyo ciid iyo geed wax ay ka tegayaan lama arko. Laaluush bay siiyaan oo kula shaqaystaan Al-Shabaab. Buurahaasay fuulaan, markaasay dhagxan booyadan isdaba socdaan inta markab keeno baa inta Lagu sii daayo duurka oo ay maqnaadaan bay waxay soo noqdaan next day ama galabtii fiidkii soo noqdaan iyagoo booyadihii haddana raran oo xiran. Markabkiibaa dib u qaata. Wax saaran lama yaqaan, waxay wadaanna la garanayo. Ummadda hantideedii, dahab iyo luul iyo wixii Ilaahay ummadda barwaaqo siiyey bay rarayaan. Xaafuun baa loo saxiixay. Garacadna waxaa la rabaa in gacanta loo geliyo. Sababtana waa idiin sheegay, wax kale maaha. Garacad waxay threat ku tahay dekedda Jabal Cali. Soomaaliya oo dhan iyo Yaman oo dhan iyo Cumaan oo ay ku dhici waayeen, adduunkay ugu necab yihiin dekadahoodu inay shaqeeyaan. Sababta Yaman loo baaba'shayna iyadoo laga faa'iidaysanaya khilaafka dhexdooda ah na waa saas. Haddana innagaa layna ka faa'iidaysanaya khilaafka ina ka dhexeeya. Markaasaa xaftaraa la samaynaya, xaftaro iyo, magaranaysa, xameti miiran baa laynoo samaynaya. Suudaan waxaa ka socda waad arkaysaan. Mujrim ummadda muslimiinta la yidhahda Ilaahay ku salladay buu noqday Bin Zaayid. Nin oo khiyaar ahoo fiican buu ahaa aabihii sida la sheego, ma arkaysaa? Ummadda muslimiintaana u roon, laakiin awlaaddiisii waxay noqdeen wax khariban oo Ilaahay ummadda muslimiinta ku salladay. Yuhuudday la jiraan iyo Falastiin. Heerkaa nimanka maraya baa waxaa la siinayaa dhulkaagii iyo dekadaadii. Dekadaas marka hadday xataa intay nagula shirkoobaan lacag ka samaynayno oo business ay geleen, may, waa dilayaan, dhulkay dhigayaan. Mana qaataan share aan iyagu aysan majority ka ahayn, ma qaataan. Danna kama leh haddaan lagu wareejin dekada Kismaayo iyagaa haysta, Berberana iyaga haysta, Boosaasana iyaga haysta. Garacad cadow bay u arkaan, col bay u arkaan, threat bay u arkaan. Garaadku aqbali maynuu yidhi, laakiin hadal uu yidhi garaadku wuxuu ahaa ciidamada Turkida ha naloo keeno. Garaad, Turki uma baahnin. Wiilashii gacanta fududaa agtaaday joogaane, inta ururisid ciidan rasmiya halkaa dhig. Dekedaa ciddii agteeda soo marta dhacso oo difaaco. Gurigaagii weye, ciddii kugu timaada iska dhici. Dowladi ma laha bakhaarnin leeyahay, dowladdu uma suuq uma geli karto, ganacsi uma raadin karto. 3-4 beri ka hor baan waxaan idiin sheegay in wafdi ay soo direen uu Garowa joogo, berrina uu tegi doono Garacad. Garaadku wuxuu caddeeyey inay tageen. Waxaanu idiin sheegayna waa xog daqiiqa oo aanu hubno. Qaar baa dhulka isla dhacaya boodaya. Waxaan la yaabay madaxdu iyagay boobayaan, annagu iyagaan leenahay wardaayaha boobinine, annagay nagu soo qamaamayaan oo ma garanaysaa haddii Alla kuu rooyahay anay igu soo yaacayaan. Marka waxaad leedahay war ma amaaba isu daysaa, wuxuu waa is istaahilaane, way isleeyihiin, armaaba isu dhaaftaa mararka qaarkood ku qabanaysa. Marna waxaa leedahay allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Nabiga sal alla ly slam baa wuxuu yidhi anoo guntigaan idin hayaa, dab baan idinka celinayaa, idinna dabkaa ku daadanaysaan. Ma ujeedaan sidii nin dab shitay oo baalaley ay ku daadanayso oo saa ugu yaacayso, isaguna ka horeynaya oo kalaan idiin ah.